Soo waxaa garata maaha, taariikh ma lihid, Maxamed Darwiishow, aan bax qaba ey camal aan ahayn. Inaada taariikh lahayn waxaan kuugu caddaynayaa 20kii nin ee dowladdii kacaanka iyo dowladdii ka horraysay ka soo doogay oo ugu caansanaa oo Dhulbaanta ugu sarreeyey oo ugu aqoonta badnaa, qaybana Hargeysa ku dhintay. Cali Sundulla Hargeysa ku dhintay, silic bay u dhinteen. Ninka la yidhaahdo ii sheeg Cali Khaliifna wuxuu ku dhintay Jigjiga. Waay ugu dhiman waaye? Waay aniga Cadda wuxuu igu dhintay Gaalkacyo. Cabdullahi Yusuf Gaalkacayaan ku aastay. Cadda waxaan ku aastay Qardho. Abshir Dhoore, ii sheeg ninkii la dhihi jiray Abshir Muusihii Eeneey korontada wuxuu igu aasan yahay elboorka Qardhuu igu aasan yahay, ugu magac daray. Waay haddaad taariikh leedahay, qof jira aad tahay oo aadan jaajuus iyo ay dhalay oo qool xarig ku jira aadan weligaaba taariikhda ahayn, Dhulbaantow, maxaa raggaaga qiimaha leh ay maalin walba silic ugu dhintaan ayagoo saxan bariisa ka sugaya nin Isaaqa oo Photoshop Cali Khaliif lagu samaynayay, saxan bariis iyo xabad qaraa oo cunugan yarkaayo reer dala lagu dilay oo macnihii Mareexaanoo magaciisii ma xasuusta haddee, oo Maraykan ka soo galay Facebooka. Weer weer maxaa tahay? Aniga maxaan ku tusayaa marka? Ani Kulmis nin baanu isqabannay, waa heshiinay, asagii laftigiisa iyo naagtiisii anaa ka saara Xamar suusa Hawiye saamal doo camal uusa u dilin. Siyaad Barraan isdilnay, Daaroodniman ku saaray. Mareexaankaanu isdilnay, Kismaayaan Daaroodnimo ku difaacayay. Jaamac Buluug, Allah u naxariista, odayga Naale Axmed oo London ku dhintay, labadiisa diyaaradood baa inta soo kireeyey oo lacag 3 milyan ku soo guray iyo faleebooyin baan 250 nin Mareexaanu, raalli ahaada, ergaa waa iga dhacayaaye, inima tuu baraacayo wixii qolka jooga, raalli ahaada, 250 janan iyo korneyl baan Daaroodnimo falebooyal ugu xiray oo dhisantriyo u dhiman lahayd iyo shuban, ilan biyaha qaraarmaysa aqoon magaalay ka yimaadeen. Adi maxaa u tartay tolkaa? Weli wax ma u tarta Daarood? Ani maalintay dhiida tahay ninka wax bixin kara ah, ninka lagu soo hirta ah, ninka dhulkiisa lagu soo hirta ah, ninka boqorkaaba ah. Waxaad ka hadashay saldanada, been baad isu sheegteen. Shirshoore ugaas buu ahaa, inta nilii diiday inta qaadi weydeen, sababtoo ah from Shirshoore ilaa Siciid Harti 17 nin baa u dhexaysa, siddeed nin oo awowayaashaah midba aabbihii buu dilay, waa nili cisaaray, waa nilii diiday wax ugaas ka weyn. Shirsha waxaa u tagteen Garaad Wiilwaal awowgii, waxaa ku tidhaahdeen garaadnimaan rabnaa, asagaa inii kalkaaliyo noo yimid suldaankii Warsangeliya. Annaga anuu boqorkii Daarood baa ahay niyo, boqortooyadeyduna waxay tirsataa 39 bay tirsataa. Waxaa ka sheekaynaysa been weye. Garaad Jaamac 22 ka tirsadaa Harti, toddoba siddeed nin baad disho awowayaashaah. Qof dhiig qabaa tahay oo aabbihii dilay, qof dhiig qaba oo aabbihii dilay, Ilaahay oo aabbahay gacantayda had ku dilin baa tahay. Sideed nin baa isdishay oo Dhulbaantaa from Shirshoore ilaa Muuse Siciid. Qofka noocaasaa tahay, taariikh ma lihid. Sayidkii oo wiil yaroo ogaadeenay soo cayriyeen ogaadeen baad askari u noqoto kugu adeeganayay oo ku kaa dilayay nin walboo qiimo leh. Cali Dhuuxoo ka cararay maahane, hal ninoo qiimo leh oo Dhulbaantaa miyaa noolaaday bacdal sayidkii markuu Daraawiish jabtay? Ma leh, kulligood madaxuu ka guray, waa xujoobuu dhihi jiray. Anise aniga Daarood waa ahay, laakiin jifadayda aniga hadda Cumar Xamdu ahay, wiilka Ciise Maxamuud dee iguma tacadiyi karo, Islaam Bashiir ma dili karo, mana ka yeelayo. Qofka noocaasaa tahay, cawaanta saa u ah, taariikh ma haysid, waxba ma ogid, faan iyo dhaqdhaq. Yuhuudda waxay tahay, Yuhuudda waa dad iska faana oo Ilaahay baa na doortay yidhaahda, dadnimo aan lahaynoo fulayaal ah, dadka gadaashiisa dhagaxa ka soo tuura intay gaalada dabada la galaan, noocaasoo kalaa tahay. Jaanis yar markaa heshid dad tolka ayaa ku duushaa. Isaaq ma aadin, Isaaq dhulkaaga kaa qaaday, Ogaadeen iyo Majeerteen baa kusoo duulaysaa. Maalintaa jaanis heshid, maalintaa jaanis heshidna nin baa askari u tahay oo u shaqaysaa oo sidii eygii qool yara kugu wataa, xarig yaraa lagu wataa, bax qabo, bax qabo waa lagu leeyahay. Ma waxaasaa ku faani kartaa?
Haa, hortaa dhig.
Waxaa Midgaanku dhala harganka siibaya caawa.
Aad iyo aad. 30-ka ka qaadanaysaa. Haa, waxaana soo dhigaysaa 40-ka. Sheergareeya shaashadda garaaca labadaa nin.
Baa caawa isoo raadsaday. Haa, alaygu dulqaato. Iyagaa waxay dhaheen annaga isdoonayna. Xalayna iyagu isdoonaya qol kale ku ark. Xalay maca yoole qol kalen tagaynaa baa ark. Nin walbaba tobankiisaan siinaya. Nin walba
War waxaa in lagu sawiro rabaa, maxaa beenta iga sheegaysa?
oy muudgal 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 ah.
Maanaa doonaya, asaga ay doonaye. Caawana hargaa ka siibaya.
Marka waxaan rabaa laba jeeroo beer tobana nin walbaba hadduu qaato inaan bahasha halkaas soo dhigo. Aad iyo aad ku soco.
Haa, inaadeer waa sida caadiga ah. Dee waa wada ninka odayga wuxuu yidhi hebel baa dhintay oo halkaasaan ku aasay. Wixii dhintay horta Ilaahay ha u naxariisto, ducay mudan yihiin. Hadalkana inuu qodob, hadalka sumad baa loo yeelaa, hadalka sumad baa loo yeelaa. Niyow lamana karma dhaceeyo, lama karma dhaceeyo. Waxyaabo badan buu taabtaabtay oo wuxuu yidhi Daarood baan wuxuu taray, diyaarad baan ku guray. Diyaaradda Naaliya Axmed baa lahaa caqliga Allah ka qatar. Naaliya Axmed ma jirteen buu yaqaanaa. Taas halkaasaa kaga gudbayaa. Tan kale wuxuu yidhi sayidkii baa idin watay iyo sidaasaa laydin lahaa. Ismaaciil Mire arrintaa ka jawaabay oo wuxuu yidhi nabad duubsan oo Maxamedkii duubka noo xidhay annagaaba diintiiyo sharciga daacad ku ahayn, inaad adaan ku xoreynayay. Wuxuu yidhi mar horena kelmadiisiiba ahayd
Wiilka galay talo.
Talyaanigaanu dilnay buu yidhi. Maya, Talyaanigaanu dilay taliyihiisii. Annagu waxaanu haynaa sheekada ahayd Talyaani caddow tunkaan kugu qaaday weligaa taxtaxaashi. Taariikh xun baanu intaanu qarinay baanu ii door ku wareejinaa oo ku karbaashnaatiina, laakiin waanu qarinaa. Annagu markaanu Koofil dilay ee madaxa ka goynay maxaanu lahayn? Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayna jahanaba la geeyow, haddaad aakhiro u jahata kuwa naarta joogiya markaad jananadii gaadhay sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Ingiriis jabiya waxaa ku dhacay jabiya baaruudeh, Daraawish jigraar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, jooq markaan idhaahdaba afkay iga jifeeyeen dheh, jeeniga dibkiisay rasaas igaga joojeen dheh. Meydkii Koofil baanu gabaygaa usii dhiibaynay oo aanu lahayn kuwa naarta joogiya markaad jananadii gaadha sidaa ku dheh. Adigu meeshaad wax ku dishay ama Soomaali baa sheegi ama adaa hadda tilmaami, dadka sawir baad la gashaa. 2024 waa la ogaaday sawir dambe inaan la isla gelin, wallay ka tahay. Maxaa la odhan jiray baashii la odhan jiray ii sheegeen dhul baad soo hadal qaaday, xoreyn Soomaaliyeed baad soo hadal, mid walba sidiisaan isku hortaagaya. Wuxuu yidhi marka baana duqey, marka baana duqeeyo Caluula iyo meelula ayaa markab nagu duqeeyey. Oo maxaa markab lagaga soo qaadanaya kaa duqeynayay? Jamhadaada dagaalamaysay teebay ahayd? Xataa jamhadaha Afrika oo dhan baa la yaqaanaa ee gumaysigii la dagaalamay, bal iska daa kuwa Soomaalida. Wuu isbaabi'inayaa. Fiiri, jamhadaadu jamhadeebay ahayd ama tiimkaagu tiimkeebu ahaa la dagaalamaya Talyaani? Annaga Daraawish. War Taleexoo maxaan ku Taleexoo lagu duqeynayay diyaarad wax madow oo Afrikaanba ah kii ugu horreeyey ee bam diyaaradeed lagu dhufto, dee wixii buu isbaabi'iyee yeelkeedee. Qacun baa kolley kuwan kale aan ugu sii dhiibayaa. Wixii Afrikaanba nin madooba kii ugu horreeyey ee diyaarad loo soo qaato anigoo abaa sheegan waayey oo ku faani waayey. Markaasuu mala awaal iyala imanaya.
Garaad la sugdee.
Waa kani, waa kani.
Haa, wado.
Ninkaas wuxuu yidhi hobi waxaana duqaysan.
Ismaaciil Mirow, Ismaaciil Mirow, ma caawinaysaa adigu?
War muurka gal gal.
Waa u tootoosinaysaa miya?
Maya, adaa isbaabi'iyadoo marka la sug buu igu lahaa.
Adaa anu waxaan lahaa la sug baan lahaa.
Dee muudka yuusan ka soo bixin midgaanka, midgaanku dhalay muudka yuu ka soo bixin, haddii kale labadiina waa isku wasaya.
Ma suga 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 waaw. War muurka xajiso. Anu xaasha kala, xaasha kala.
Midiga gal, midiga gal.
Ninkan u caayi mayno, aabihii aabaheen u caayi mayno, aabihii dee isagu dhala waa zero oo wallaahaya waa 60 jir been buu la soo taagan yahay, xitaa garanaya akhriga kaa dambaysa. Aabahayna wuxuu dhalay 20 jirka ah taariikhda Soomaaliya, taariikhda adduunka wax ka garanaya, laakiin isagu waa 60 jir, taariikhdiisana ka aradan. Qofkii taariikhda ka aradaado, dhaqanka ka aradaado, ka aradan yahay, gobonimadana ka aradan yahay, xaasha kale ceeb weeye wallaahi. Wuxuu yidhi waxaa la duqeeyey Caluula. Wallahi niyo Taleex baan soo hadal qaadi weynay oo wax Afrikaan oo la duqeeyo ama diyaarad loo soo kiciyo markii lasoo waxaan ku layska celin karo waa Dhulbaanta ugu horreeyey. Taleex iyo wixii ka dhacay baanaan soo hadal qaadin, markaasaad mid mala awaala nagu soo hadal qaadaysaa. Kuwa meelaha ka dhexdhexaana waaba arkay abbaanduulaanu ku lahayn Daraawiish. Hebel iyo hebel buu tiri, war Cali Duulane iyo Afxakama iyo ninkii la jiray Cartan Boos iyo Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux Aadan iyo Boos Ilaawe iyo Ismaaciil Cigaal Bulaale iyo ninka la yidhaahdo maxaan kuu sheegaa deemi hebel beli. War hebelaanu aanan sheegayno halkan aanan ka sheegayn oo waxaanu dee la tartan siinaba aanan haynin, ama nin baa la sheegtaa ama gooba dhul baad soo hadal qaado, caynabaad soo hadal qaaday. Inaad Caynaba aan kaa dabageeyay, ereyga caynab waa faras, bal faras caynaba iyo nin saaran baa meel la go'day, dhulkoo roob leh hal qoda baa lays yidhi, biyaa kasoo boodo, il biyaabaa kasoo burqatay. Waad daawan kartaa laba nin oo midna 115 jira, midna aan malay 120 meelaha inay jira, isugu markhaati furayey oo aan is ogeyn, oo midna Itoobiya joogo, midna waxaan ku dhahdaa Burco joogo, midna Isaaq yahay, midna Dhulbaantay. Cali Qamar ee odaygaan uu Isaaq magaciisa ma garanaya. Oo waxaa meeshaa ku dhacay faras baa la go'day, dhulkaa la go'ay, waa la qoday, il biyaabaa kasoo booday. Faraskana nin waxaa lahaa Habar Jeclo, qolada la yidhaahdo Sambuur miyuu ahaa, qoladaasaa lahayd. Meesha iyagaa deganaa, waan ku xukumay deegaankoodii baan ku xukumay. Haddiiba aan lahaayoo layga qaaday, intee kilomitir baase la isoo wada? 20 kilomitir baan kasoo guuray. Hobiyaa lagaa soo kaxeeyey, Xaradheeraa lagu soo dhaafiyey, Gaalkacayaa lagu soo dhaafiyey, meesha la yidhaahdo Burtinla adoo lagu sii wadaan kaa soo gaadhni. Aniga Laascaanood layma soo gaarsiino, Adhcadiya layma soo gaarsiino, Oog layma soo gaarsiino. 20 kilomitir baa laysoo jeeda, laakiin 102 200 oo kilomitir baa lagu soo kaxeeyey. Midgaan foqol midgaan. Haddaad Hobiyo leedahay ilaa Hobiyaan xukumay oo xiniyaan ku xukumay, Soomaaliya oo dhan baanu xukunnay, afgaal iyo af muslimaduna aanu idinku imaano kuwii lahaa baanu ahay. Xaggaad adigu joogtay? Soomaaliya oo dhan baanu xukunnay. Mar dhoweydna waxaabaad ka sanqarinaysaba bankii maxaa la odhan jiray, Jigjiga u dhowaa baabaad ka sanqarinaysa. Wuxuu yidhi ninka yidhi waxbaan gubi, waxbaan geni, anoo godo nagaal jooga, godka lagu cadaabiyo muxuu go'uhu been sheegay. Taariikhda aad leedahay haddana mar horena mar dhoweydna wuxuuba ka sanqarinayayba dhalasho wada dhaladka iyo sida leeyahay anay ila degan yihiin. Warada kulama degan, dhul Harti bay deganaad dhulka adigu leedahay. Dadka dhulka kama lihid Warsangeli iyo maxaan ku dhahdaa Deshiishe iyo Geesaguule iyo Liibaan Gashle anay ila degan yihiin, kulama degane, dhulkoodii bay degan yihiin, dhulkoodii bay degan yihiin. Goobaha siyaasadda waa lagugu bahdilaayo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliba soo mara ee la yidhahdo xilka tiri, oo isagoo baarlamaankii Soomaaliya hortaagan yidhaahda, ilaa siyaasiyiintii hore soo hadal qaadee, yidhahda baarlamaanka Puntland waxaan ka codsanayaa inay ii dedejiyaan warqadda masaleema Soomaaliya dhaho, markaasi Soomaaliyaba ka dhigo. Qofkii ugu horreeya ku fashilmaadahay ee la yidhahdo meesha ma maamuli karta, iskaga tag. Goobaha siyaasadda xaashaa kale in lagugu bahdila maaha. Goobaha suugaanta waa lagugu bahdilaayo. Marka dhigto waa ninka kuu sheegayay. Waa duni minkeedii rogay oo sii mushkulowdooday. Adduunyadan ma jeerteen cid kale gabay ku maagaya waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal maxadhadoodii. Maan Berrey iyo Maan Bilaal ma taqaanaan? Nin buu ahaa raaciyaho maskiinaho reer adhi u raaca. Markaasuu yidhi adeerow gabadhaada isii. Intuusan uba jawaabin buu gurigiisiibuu soo gudbo, bal waan eegi doonaa buu gabadhi baa ka hortimid oo ordaysa. Markaasay ti aabba waa weynaaday oo adhigan anaa ku filanay, Bilaal iibiyo kaba iisoo sii. Hadda isna iyaduu doonayaa. Waa Maan Bilaal iyo Maan Berrey mahadhadoodii. Sidaasoo kale aynu isku nahay.